Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaashana qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan iyo solobadna la socotaan. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn ciidamada Gorgor ee sida gaarka u tababaran islamarkaana xaqiijiya ammaanka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo toogtay shakhsiyaad abaabulayey weerar ka dhana madaxweynihii hore ee dalka, kuwaasi oo shirqool ka abaabulay goob aan ka fogeen guriga Muqdisho uu ka degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Howlgalkaasi ay fuliyeen ciidamada iyo shakhsiyaad kala toogtay ayaad warkaa ku daawo doontaan. Wararkeena kalena waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku baaqay kacdoon ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu faray bulshada reer Puntland inay iska dulqaadaan heeryada gumaysiga oo ay mar kale Puntland dib u gashay, isagoo tilmaamay in magacii hooyadii federaalka ee Puntland horey loo siiyey uu Dani ku ciyaaray. Waxaan u eegi doonaa weerar siyaasadeed uu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waqti xaadirkan ku qaaday kooxaha Aranjan ee Saciid Deni ugu horeeyo ayaan idin haynaa. Goorme ayaa dalka dib lagu soo celinayaa ciidanka Soomaaliyeedda lagu soo bandhigay dalka Eritrea? Waxaan eegi doonaa xogo kale oo ka soo kordhay wakhtiga saxda ee la keenaya ciidankaas, iyada oo laisku dabariday qorshihii ugu dambeeyey ee dib u soo celinta ciidamada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo maalinta ciidankaasi dalkooda hooy dib lagu soo celiyo inuu isaguna uu khudbad jeediyo. Ku daawo Shacabka TV xogaan arrintan idinkaga hayno. Maraakiib uu leeyahay Imaaraadka Carabtan waxay xaalufin ka wadaan biyaha Soomaaliya, iyaga oo la baxaya kheyraadka ku jira badda Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu dilanahay, daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Marka hore gacmo furan kusoo dhawaada, daawadayaal. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina saliimka ku soo cabri doontaan inta aan warka iyaga ku guda jirno. Wixii ay isqarqariyaanba kooxda Damul Jadiid iminka waxay soo agaasimeen weerar gaadmo ah oo la doonayey in lagu bartilmaameedsado madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qoyskiisa oo degan nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Nasiib wanaagse, ciidamada ammaanka madaxweynaha xaqiijinaya ilaaladiisa gaarka oo ah kuwa aada u tababaran khibradooduna sareyso, waa Gorgore, ayaa ku guuleystay in ay weerarka fashiliyaan, iyada oo la toogtay laba ka mid a kooxdii weerarkaasi ka shaqaynaysay oo markaa doonayay inay madaafiic ku dhuftaan hoyga magaalada Muqdisho ee madaxweynihii hore ee dalka. Talabada ay qaadeen ciidamada geesiyaasha ee Gorgor iyo sida loo fashiliyey weerarkaas ay soo abaabuleen kooxda Damul Jadiid, ra'yigiina noogu soo gudbiya qaybta afkaarta dadweynaha. Muuqaalka like saara, daawadayaal, sii faafiya wararka oo gaadhsiiya dadweynaha Soomaaliyeed si ay markaa ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtadahi halka kani ugu soo baahino. Mahadsanidin. Muuqaalka like saara, aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefon.
Nasiibkiisoo aadka u sareeya iyo sidoo kale wakhtigiisa wax badan ay ka harsan yihiin ayaa loo sababeynayaa in uu ka badbaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weerar shirqool ah oo la doonayey in lagu qaarajiyo, kaasi oo isku dabaridkiisa la xamanayo inay ka dambeeyaan siyaasiyiintii horeyba uga soo horjeeday madaxweynihii hore ee dalka, kuwaasi oo xukunka waqti xaadirkan la wareegay. Ciidamada Gorgor ee sida gaarka u tababaran ee ilaaliya ammaanka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan koox maleeshiyaad ah oo iska abaabulay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku dhowaaday hoyga magaalada Muqdisho uu ka degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lana arkay iyaga oo markaasi doonayey in ay weeraraan hoyga, iyadoo ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynihii hore ee dalka, gaar ahaan guutada Gorgor oo ammaankiisa aada u xaqiijinaysa madaxweynaha, ay xogtaa fashiliyeen. Waxay ciidanku sidoo kale u suuro gashay in hubka ay ka furtaan maleeshiyada kale ee cagahooda ku baxsaday. Xogta ayay isku dayeen kooxda Dambul Jadiid in ay qariyaan oo aanay shacabka loo soo bandhigin, balse tiro saraakiil oo ka tirsan ciidamada Gorgor.
Ayaa soo bandhigay macluumaadka la xiriira weerarka iyo sida loo qorsheeyey. Horey ayay kaga digeen siyaasiyiinta falanqeeya xaaladda dalka in uu jiri karo weerar shirqool ah oo loo maleegi karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu gudaha dalka kusii sugnaado, balse digniintii horey u soo baxday oo aan wax badan ka soo wareegin ayuu weerarka soo degdegay. Waxaa xilligan socda baaritaan la xiriira cidda soo abaabushay weerarka iyo sidoo kale halka markaa kooxda laga soo diray. Ma jirin wax marka ay si toosa gacanta ugu dhigan ciidanka, inkastoo ay toogteen tiro ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday. Wixii ka soo kordhay arrinkani ee daawadayaal waxaad kula socon doontaan wararka iyo barnaamijyada ee shabakadda wararka Shacabka TV. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu duleenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkana iyo sidoo kale weerarkan uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaa ay doonayeen xubno ka tirsan Dambul Jadiid in ay markaa qaarijiyaan, balse ciidamada Gorgor ay ku guuleysteen maleeshiyada weerarka soo qaaday inay markaa qaarna toogtaan, qaarna ay baacsadeen. Dhinaca kale, markaaynu eegno, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa waxa uu weerar siyaasadeed oo afka ah uu ku qaaday kooxaha Aranjan ee Puntland waqti xaadirkan gumaysiga geliyey. Waxa uu nasiib daro weyn ku tilmaamay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba kusimihii madaxweynaha dalka gabadha lagu magacaabo Sacdiye Salaad Samatar iyo wafdigeeda oo loo diiday toddobaadkan gudihiisa inay tagaan magaalada Boosaaso, halkaa oo qorshahoodu ahaa inay geeyaan gargaar bini'aadanimo oo loogu talagalay dadku ay abaaruhu dhibaatooyinka kala saameeyeen. Qoraal kooban oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke uu soo qoray ayuu nasiib daro ku tilmaamay waxa ka dhacay magaalada Boosaaso, isagoo ugu baaqay cid walba oo mas-uuliyadda falkan ku lug leh in lagula xisaabtamo. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke waxa uu yidhi: Puntland ma waxay ismooday dowlad madax bannaan oo markaa u dhaqmi karta sida ay doonto? Waa nasiib daro in kusimihii madaxweynaha dalka loo diido qayb ka mida geeya Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Fariintaasi waxaa diray Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Xiisadan ayaa baryahan aada looga dareemayaa deegaanada maamulka Puntland, iyadoo oo ay sidoo kale wadaan tiro xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi qorshe ka dhanna Saciid Cabdulaahi Deni oo ay doonayaan in sida ay xilka kaga xayuubiyaan, waaba haddii ay u suuragali karto xildhibaanadaasi. Dhinaca kalena, xaalufin aada u weyn ayuu ka bilaabay Imaaraadka Carabta qayba ka mid a biyaha Soomaaliya oo uu ku soo fasaxay doomo nooca dheereeya oo kuluunka la baxaya iyo sidoo kale maraakiib kale. Kulumaysato Soomaaliyeed oo dhibaato kala kulmay kooxahan Imaaraadka Carabta uu ku soo fasaxay biyaha Soomaaliya ee maraakiibta iyo doomaha dheereeya sita ayaa ka warbixiyey dhibaatada ka taagan badda Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale sheegay in xitaa ay ku adag tahay soo jallaabashada kuluunka. Tani ayay tilmaameen in ay la kulmeen dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale beegsiga u dheer ay tahay xitaa kuluunka ay soo jallaabtaan in maraakiibtaasi ay ka furtaan ama shabaqa ay kala baxaan. Arrintan ayaa waxaa ka digaya qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo shaaca ka qaaday in duulaan lagu soo qaaday biyaha Soomaaliya. Horey ayaa loo saadaaliyey in Imaaraadka mar haddii ugu soo laabtay dib siyaasadda Soomaaliya uu la imaanayo falal gurcan oo ay ka mid tahay xaalufinta biyaha Soomaaliya iyo beegsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Gabagabadiina, dhowr maalmood kadib ayay ugu dambeyn dalkooda hooy dib ugu soo laabanayaan ciidankii Soomaaliyeed ee intii muddo ahee tababarka ku qaadanayay dalka Eritrea, kadib markii ciidankaasi oo dhowaantan lasoo bandhigay beentii kooxaha siyaasiyiinta shisheeyaha iyo kuwa Soomaalidana ay ka sheegeen ciidanka la fashiliyey. Madaxweynaha dalka Xasan Sheikh oo isagu qayb ka ahaa siyaasiyiintii horey beenta kaga sheegay ciidanka ayaa indhihiisa lagu tusiyey askarta oo aanan waxba ka maqneen. Si weliba, dowladda Eritrea oo ka warbixisay ciidanka ayaa shaacisay in ay ku wareejiyeen wafdiga madaxweyne Xasan Sheikh ciidamadaasi, dhowaana dalkooda hore ay dib ugu soo laaban doonaan. Magaalada Muqdisho ayaa baryahan waxaa ka socda qabanqaabo ku aadan dib u soo celinta askartaasi. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna la rajeynayaa maalinta ciidamadaas ay dalkooda hooye dib ugu soo laabtaan inuu la hadlo bulshada Soomaaliyeed si uu markaa u caddeeyo qorshihiisa ku aadan dhismaha ciidanka. Waalidiintii beenta hore loogu sheegay ayaa dhankooda maanta la yaaban hadaladii hore iyo caddeemaha maanta dibadda yimid. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal shabakadda wararka ee Shacabka TV.
Waqti xadirkani waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka goobalba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Nabadgelyo jaalayaal.